Assalaamu calaykum, soo dhawaad saaxiibayaal, kuna soo dhawaada qaybtan 11aad ee taxanihi xiisaha badan inoo socda ee Spring Fever. Qaybtana dhab ahaantii waa mid aad aad u xiiso badan. Kahor inta hore u galna muuqaalka, like isaga dharbaxdan oo cusubtaana subscribe oo gambalaalka furo. Qaybta hore waxay noogu soo dhamaatay atoran oo atriishadana la wadaagay in isaga uu ka dambeeyay geerida aabihiisa. Intaa kadibna muuqaalku wuxuu dib u laabanaya maalinkii aabihiis uu geeriyoonayay ka hor intuusan dabka kicin guriga. Waqti xadirka atoran aabihiis ayaa u diray in dhalooyin khamri ah uu u soo iibiyo. Xilligaana Jaygi wuxuu guriga uga tagay wiilka uu aabtiga u ahaa ee John iyo sidoo kale aabihiisa oo sugayay. Sida dhacdan habeenkan Jaygi waa uu ka soo dahay. Arrinkan waxay sabab noqonaysaa in aabihiisa uu aad u xanaaqo. Xanaaqan waxay sabab noqonaya inuu dhulka ku daadiyo sigaaradii uu cabayay, qaarkoodna weli waa ay daarnayn oo dab ayaa saarnaa. Arrinkan waxay sabab noqonaysaa in guriga uu dab ka kaco. Aabbahan maskaxdiisa mabaysan joogin oo uu ku fikiro in dabkan uu halis yahay. Jaygiuna waxa uu ahaa qofkii ugu horreeyay ee dabka arkay, isagoo orday inuu gudaha soo galay. Wiilkii uu abtiga u ahaa ee John ayuuna marka hore gacanta ku dhigaya. Ka hor bixitaankiisana wuxuu indhaha saaraya aabihiis oo dabka uu qabsanay. Waqti xadirkan wax naxariisa uma uu muujinayo, sababta wuxuu soo xasuusanaya jiridalkii isaga iyo walaashiisa ay mar walba kala kulmi jireen aabihiisa. Arrinkan awgeed waa uu isaga tagaya goobta isagoo wiilkii uu abtiga u ahaa ee John la baxsanaya. Kusoo laabo waqti xadirkan xoogahana kadib markuu la wadaagay atriishadana Yoon, ayada Ciise waxay ku dhahaysaa: naftaada waxba ha eedeen, adiga kama aadan dambeyninba dilka aabbahaaga, sababtoo xilliga waxay ii muuqata adigoo isku daya in wiilka abtiga u tahay aad badbaadiso, aad badbaadin weysaba aabbahaaga. Midaana khadar alle ay ku dhacday oo naftaadan ha ku eedan in adiga aad ka dambeysay geerida aabbahaaga. Waxay ahaataba atoreena Jaygi wuxuu ku adkaysanaya in isaga uu ka dambeeyay, naftiisa ayuuna canaananaya. Intaa kadibna maalinkii xiga waxaan arkaynaa qarankii Joy lagu magacaabay iyo sidoo kale Nanhi oo wada socda. Selama Flanan waxaa halkan ugu imaanaya wariyihii Nanhi hore u weydiiyey xiriirka ayadii gabadheeda ka dhexeeya. Isagana keliya waa uu salaamay oo uuna ka dhaqaajinaya, sababtoo xitaa Nanhi ma aysan doonin in isaga lasii hadasho. Isla waqtina gudaha iskuulka waxaa soo baxaysa imtixaankii ugu dambeeya ardayda ee galeen. Macallimiintan waxay aad ula yaabayaan John oo natiijo aad u hooseysa keenay, maadaama mar walba uu ahaan jiraba ardayga ugu sarreeya ee dhammaan iskuulka. Gaaraan atriishadan Yuna arrinkan kadib markay ogaatay, ayadoo ay la yaabaysaa sababta imtixaanka ugu dambeeya isaga ayuu ka shaqeeyey. Si ay arrinkan xooga badan uga heshan kahor intaan natiijada la faafin, John ayay si gaara ula kulmaysa, iyadoona weydiinaysa waxaa sababay arrinkan. John wuxuu uga jawaabay inaysan cadaalad ahayn in ardayda qaar ay aad u dadaalaan, isagana uu mar walba kaalinta koowaad uu galo. Arrinkan waxay noo muujinaysaa in isaga uu si kasa hoos isugu dhigay, hadafkiisa guudna ahaydba in saaxiibtiisa Sejin ay kaalinta koowaad ay gasho. Isagoo xanaaqsan ayuuna tirishadana Yoon ka soo tagaya. Habeenkan guriga kadib markuu imaaday xitaa cuntada si fiican uma uu cunayo. Isla waqtina Selama Falana atoorena walaashiisa ee soo wacaysa. Labadan waxay ku ballameen inay kulmaan beritoole, goob buur ayayna ku kulmayaan, taasoona yaraantoodii ay imaan jireen markii aabahooda uu noolaa. Ugu horreyn gabadha waxay ku dhahaysaa walaalkeeda: aniga ugu horreyn waxaa la kulmay gacalisadaada Yoon, ayada ayaana ii sheegtay inaad aad ugu welwelsan tahay ugana shalaynayso geerida aabaheena. Intaa kadibna waxay ku dhahaysaa walaalkeeda Jaygi: waxba ha shaleen, arda waxay ahayd wax qoran, adigana uguma aadan talagelin geerida aabaheena. Qofka u baahan inuu shalaayo waa aniga oo wiilkayga muddo 18 sano ayaa ka maqnaa. Intaa oo dhanna waan ka fogaaday, ilaa haddana aniga aad ayaan uga shalanay khaladka aadka u weyn ayaan sameeyey. Iyadoo uu xaalka uu sidaya haddana shalay waxba ma tarayso iyo inaan maanta o dhan iska murugoono. Nolosha hore ayay u socotaa, waana inaan iska ilowna, wax walbana waxay u dhaceen siduu Allo u qoray. Hadalkan kadibna walaalkeeda ayaa laabta gelinaysa, isagana qalbiga ayaa u qaboobaya. Siduu waqtiga u socdana habeenkan Yoon iyadoo gurigeeda iska joogta, waxyar kadib waxa uu imaanaya atoorana Jaygiyo. Kadib markii albaabka ay ka furteen, isaga banaanka uu istaagay. Ayadan waxay dhahaysaa: ma gudaha soo geshid? Intaa kadibna isaga waxuu la wadaagay in walaashiisa uu la kulmay, islamarkaana waxuu bilaabay in Yoon ku dhaho: walaasheed waxay ii sheegtay in labadiina aad kulanteen, xaaladeedana aad uga warantay. Dhab ahaantii Yoon waan kaga mahadcelinaya arrinta inaad samaysay, ayuu dhahay. Ugu dambeyn aniga iyo walaasheeda waan iscafinay, muddo sanado fara badan ayaana sugaya, ayuu dhahay, in walaasheedii aniga aan sidan oo kale isku cafino, laabtana isu gelino. Hadalkan Yoon dhab ahaantii ayadan way ku farxaysaa. Labadan intaa kadib si galgaceel leh ayaa laabta isu gelinayaan. Intaa kadibna muuqaalka wuxuu isku jiray Joy oo xafiiskiisa jooga. Waxyar kadibna gacan yariisi u soo galay, kaasoona la wadaagaya in xaalku uusan wanaagsanin gudaha iskuulkan uu Selma Falana kula kulmay isla wariyihii Naanhi hore su'aalo adag u weydiiyey. Isagan waxa uu rabay inuu igala hadlo, ayuu dhahaya, arrinta atrishadana Yoon, taasoona ku saabsaneydba dhacdadii magaalada Seoul kusoo qabsatay. Maadaama arrimahaasi xasaasi ahaydna anigana gudaha iskuulka aan joogay, waxaa ku dhahay, ayuu dhahaya, arrintan halkan kuma wada hadli karno. Tani awgana isaga waxa uu sheegay, ayuu dhahaya, maalinka uu magaalada Seoul uu hadda u socdo. Tani awgana ay labada halkaa ku kulmaan, isagan uu halkaa ugu imaado. Article ballaaran ayuuna u sheegay maalmaha soo aadan uu u sheegay inuu soo fasaxi doono, taasuna Yoon iyo arrimihii Seoul kusoo qabsaday ku saabsan. Xogahana Joy kadib markuu maqlo waa uu ku farxaya, maadaama uu rabay in waryaan uu xoogo badan ka helo. Wuxuuna ku dhahay safarkaas Isku diyaarinaynaa. Adigana marka la kulanta waryahaas waa in recording uu ku daarnaado, dhammaan su'aalaha iyo waxyaabaha uu kuu sheegayna waa in caddeyn ahaan aan u haysanaa. Hadalkan kadibna Joy waxa uu wacaya atrishadana Yoon hooyadeeda, wuxuuna la wadaagaya sida arrinku uu jiro hadda. Dhanka kalena gudaha fasalka atrishadana Yoon ardayda ayay u qaybinaysa natiijada imtixaankii u dambeeyey. Sida dhacdana John isaga kaalinta saddexaad ayuu galay, halka kaalinta koowaadna ay gashay gabadhii uu jeclaa ee Sejin. Dhammaan ardaydan waa ay la yaabeen, wayna u sacbinayaan. Ugu dambeyn atrishadana Yoon ayadana xiisadeeda kadib markii uu soo dhamaatay waxaa soo wacaya qareenkii Joy lagu magacaabo, wuxuuna isaga la wadaagaya in ayada aysan gurigeeda ka bixin, sababta maalmaha soo aadan waxba laga yaaba inuu soo baxo qormadii ku saabsaneed ayada ceebteedii magaalada Seoul kusoo qabsatay. Tani awgeed waxuu ku dhahay ha isku dayin inaad wariyaal la kulanto, wax xogaan aa bixiso. Isla waqtina Joy attorney Jego ayaa arkaya bixitaankiisa gaariga inuu soo raacay, wuxuuna dhahaya meesha u socotay ayaan aadaya oo magaalada Seoul ahayd. Arrinkana Joy waxay ku qasbaysaa inuu la wadaaga atooraheena arrimihii uu halkaa u aaday, taasoona ahaydba in qormo ku saabsan atrishadana Yoon lasoo saari rabo. Tani awgeedna uu Joy rabay in magaalada Seoul uu kula soo kulmo wariyihii rabay in qormadaas uu qoro una usoo booteeyo, arrinkan uu dib uga laabto. Sida dhacdana labadooda ugu dambeyn qorshahan way isku fahmayaan. Ugu dambeyn kadib markay imaadeen magaalada Seoul, atorana Jego ayaa ugu horan gudaha usoo galay xaruntii warbaahineed ee wariyaha uu ka shaqeynayay. Isla markii wariyaha uu atoorena kor ka arkeyna miiska hoostiisa isku qarinaya, maamulihiisa ayana bilaabay in atooren ula hadlo, isagoo markaa ku dhahay wariyaha hadda waa uu maqan yahay, dhammaan arrimihii rabta inaad kala hadasho aniga ayaa kala hadli kartaa oo isku mid ayaan ahay. Kadib markii ninkan uu atooren ku dhahayna waa adig miyaa ahayd qofkii dhahay caddeemo ayaan ka haya arrimaha ku saabsan atrishadana Yoon waxyaabihii magaalada Seoul ku qabsaday? Atoorena isla markuu haa dhahayna ninkan waxa uu dhahay beritole qormadaas ayaan daabici doonaa, haatana maxaad caddeemo ahaan u haysaa ayuu dhahay, haddii sawiro, cod ama muuqaal ay ahaan lahaayeen taasoo ku saabsan xiriirkii dhexmaray atrishadana Yoon iyo sidoo kale mid ka mid ah waalidiinta ardaydii iskuulka ee wax ka dhigaysay. Atoorena waxa uu dhahay waxaan aniga halkan ka caddeynaya in wax xiriira uusan dhexmarin Yoon iyo sidoo kale waalidkii lagu sheegay in labadooda uu xiriir dhexmaray. Adiga oo maamulka warbaahintan waxaan la wadaagay ayuu dhahay in mar walba aad daawacdaan warar aan xaqiiqo ahayn oo been ku salaysan, keliyana waxay ka faa'iidaystaan ayuu dhahay inaad been abuur ka faafisaan dadka caanka iyo sidoo kale carruurta ee dhaleen. Hadalkan maamulahan aad uga xanaaqay, islamarkaana waxa uu wacaya qolada security-ga. Joy ayaana sidoo kale gudaha soo galay, xoogaa booto oo dhex martay kadibna Joy atooraheenaba banaanka ayaa loo saaraya. Intaa kadibna arrimihii warbaahinta kala soo kulmeen Joy waxuu la wadaagay atrishadan Yuun hooyadeeda. Hadalkiisana wuxuu sidoo kale u raacinaya in Jaygi uu arrinta xitaa caawinaad uu ka geystay. Siduu waqti u socdeen labadooda mar kale safar kale ay soo galeen, waxayna dib ugu soo laabaneen magaaladii ay hore uga soo tageen. Dhanka kalena Sejin waalidiinteeda kadib markii ay ogaadeen in ayada kaalinta koowaad ee imtixaanka ka gashay aad ay ugu farxayaan, wayna u hambalyanayaan gabadhooda, ayagoo markaa ku dhahay ugu dambeyn dadaalka waa uu miro dhalay, wiilkii ka kormari jirin hadda adiga ayaa ka sareeya. Guusha ee gaarta awgeedna saaxiibkada John makhaayadii ku casuumaysa, cunto ayana u dalbaysa. John muuqaal ahaan isaga waa uu murugaysnaa, balse qalbiga ayuu ka faraxsanaa oo waxa uu jeclaa Sejin in kaalinta koowaad ee gasho oo ayadana ay faraxdo. Dhanka kalena Atoren iyo Joy si ay u socdeen habeen ee lagu gaaray welina gaarigooda waa uu socday. Joy ayaan intaa kadib Atoren Jaygi ku dhahaya dhab ahaantii adiga waxaad ahayd saaxiibka qaaliga ah ayaanan keligayga haystay, balse aniga dhankay saaxiibtinimada waxay ka dhamaatay maalinkii aniga lacagayga aad la baxsatay adigoo aan iigu soo wargelinin. Tani awgeena tuug khaa'in ah oo aan saaxiibtinimada waxba ka aqoon ayaa taa iyo Atoren ku dhahaya. Arrinkana Jaygi wuxuu uga jawaabaya aniga iyo adiga, adiga ayaanan saaxiibtinimada waxba ka aqoon ayuu dhahaya. Hadalkan kadibna muuqaalka dib ayuu u laabanay, wuxuuna la wadaagaya maalinkii uu gurigeena gubtay John aan la soo baxsaday, meesha ugu horeysay aan soo aaday adiga gurigaaga ayuu ahaa oo saaxiibkeyga ayaa ahayd, balse xilligaha adiga iyo waalidiintaada hadal idin dhex maraya maqle, taasoona muujinayay in waalidiintaada ay kugu haysteen in aniga oo qoys faqiira kasoo jeeda aad saaxiibtinimo aad ila yeelato. Adigana xilligaa waxaad iigu jawaabtay ayuu dhahay waalidiintaada adigoo qancinaya, aniga iyo Jaygu saaxiibtinimo dhab ah nagama dhexayso, oo keliya saaxiibtinimo waxaan ugu hay isaga in ardayda iskuulka uu iga celiyo maadaama uu awood badnaa. Hadalkana Atoorena dhab ahaantii saameyn weyn ayay ku yeelatay. Wixii markaa ka dambeeyna lacagihii uu haystay ayuu la baxsaday isagoo markaa wargelinin. Si walbaate Atorena Jaygu Joy waa uga mahadcelinaya lacagaas, wuxuuna ku dhahay waxyaabo badan ayay iga caawiyeen isagoo kale John inaa kusoo koriyo. Waxay markaa ka dambeeyna aniga waxaan go'aansaday ayuu dhahay inaan sida eyga oo kale u shaqeeyo ilaa ugu dambeyn heerkan hadda joogo aan gaaray. Socod dheer kadibna ugu dambeyn Joy waxa uu gaariga keenaya atrishadana Yun albaabkeeda hore ee gurigeeda, isagoo markaa Jaygi ku dhahaya dhab ahaantii Yun beritoole xaaladeeda ma wanaagsanaan doonto, sababta waxay u badan tahay artikalkii ayada xogeeda ku saabsanaa in dhammaan dadkii akhrisan doonaan saameyn ay ku yeelan doonto. Tani awgeena Atoren waxaa lagula dardaarmaya in ayada dhankeeda uu joogo, garabkeedana uu istaago, niyaddana uu u dhiso mar walba. Sida dhacdana Jaygi habeenkan ayada uu gurigeeda la joogaya, waqti qurux badan oo socod banaanka ah ayaan ku qaadanay labadooda iyo eygoodii yaraa ee quruxda badnaa.
Markii ay soo daalin guriga ay kusoo laabanayaan, atoorena ayaana bilaabay in atriishadan uu cuno kala kacsan oo u diyaariyo. Kadib markuu soo diyaariyin waa uu u keenay, wayna cunaysaa ayada. Cashada kadibna atriishadana waxay soo aadaysaa qolkeeda jiifka. Dhammaantiin habeenkan ayada aad ay u murugaysaneyd. Atoorena Jaygo ayaana garab fadhiyey, isagoo eyga la ciyaarayay, waa uuna soo jeeday isaga. Intaa kadibna maalinkii xiga waxay ahayd maalinkii la daabacay atriishadan waxyaabihii kusoo qabsaday magaalada Seoul, taasoona ku aadneydba in ayada lagu eeday in xiriir jinsi ay la samaysayba mid ka mid ah waalidiinta ardaydii iskuulka ee kasoo tagtay. Arrimahana ardaydii iskuulka iyo macallimiinta kadib markay akhriyaan aad ay ula yaabayaan, sababtoo ah ayaga markii hore mabaysan ogeen Yoon sababtii ee magaalada Seoul ooga soo tagtay. Gudaha gurigana subaxan atoorana Jaygo hurdadii xoogaa ku daahaya. Atriishadan xilligaa waa ay kacday. Ugu horeyna ayada guriga uu ka weynay arrinkan walwal aad u badan ku abuuraysa. Halkaas inuu ku dhammaanaya taxanaheena qaybtiisii 11aad. Qaybta xigta ee 12aadna waa qaybta ugu dambeysa, waana qaybta ugu xiisaha badan ee taxanaheena. Haddaba daawaday, si aan usoo dedejino oo qaybtan aadka u xiisaha badan aysan kuu dhaafin, qaybta commentiga part 12 kusoo qor. Soo kale muuqaalka like-tiisa isaga rabaax. Haddaan ugu cusutaan subscribe dheh oo gambalaalka furo. Mahadsanid.